Halkan maanta waxaa ku kulmay wadanka Biljin, si ahaan magaalada Antwerpen, walaalaha Direed ee ka kooban Cali Madaxweyne Dir iyo beesha Sure. Cali Madaxweyne Dir haddaan idhaaho, waxaa ka mid ah beesha Jaarso iyo beesha Akishe iyo beesha Sure iyo beesha Gaadsan iyo walaalaha Biyamaal. Saddexda afartaa walaalaha ah ayaa maanta halkan Biljin ku midoobay, gacmahana isku qabsaday. Dal iyo dabadbana waxaanu diyaar u nahay. Etoobiya fikraddaas way ka socotaa, ugaaskii guud baa jooga Jaarso iyo kii Sure iyo kii Biyamaalba. Waxaanu diyaar dhammaantaya u nahay beelaha aan soo sheegay, dal iyo dabadba, meel ay walo ay joogaanba. Anoo Boqor Maxamed Sheekha, meel walo aanu joogna baynu dadka iska xigsani doonno. Aanu iswada dareennay inaanu dad wada dhalanno nahay, horena aanu isku ogeyn, hadeerna aanu dirdir gelin doonno, taasoo waayaha iyo waaqica aanu ku noolnahay iyo deegaanadu ayna kala fogeeyeen. Laakiin haddeer wixii ka bilaabma, insha Allahu tacaala, waxaanu ka shaqaynaynaa cirdigooda iyo sharafkooda meel walba ay ku nool yihiin ba inaanu kor u qaadno. Ilaahay idankii taladiinna iyo fikirkiina ayaad ka dhiibani doontaan. Qof walba waxay la tahay innagoo wakhtiga ilaalinayna.
Marka aniga aadan u faraxsanahay dad oo ka kooban beelaha Direed isugu jira oo kulankan cunto wada qaatay, wada fadhiyo, sheekeysanaya, walaalo walaal gacal dhahayo. Horta wax lagu farxo waayo. Ogow, maalintaada kugu muhiimsan waa maalintaad qof walaal intaad u tagto ama aad kulantaan waay. Marka annaga hadda maanta Biljam intaan joogno, maanta waa maalinta noogu muhiimsan intaanoo Dir aan noo joogaan. Baahida annaga annagaaba isku filan. Markaa zoonaha annaga Ilaahay uuna dhiga waa zoono oo Ilaahay barwaaqo ka dhiga waa. Ma annaga inay colaa horta sideeda meelaha oo dhaqaalaha yaalo way ka col badan tahay meelaha dhaqaalaha uulin. Marka annaga inaan colaad joogto ku jirno, dhaqaalaha aan meesha yaalaa shiiga aysan dadkani garanin. Meel walba dhaqaalaha way ka colaad badan tahay, waa khasab. Marka annaga colaada markaan galno garabaan helnaa. Marka annagana waa inaan garab dadka kale aan ka raadsanaan siinaa. Hadda tusaale ahaan haddii idin soo gaabiyo Suroo kale, annaga dagaalo markaan ku jirnay ayaga hubna wayna siinaayeen, dadna way noo dagaalamayeen, dhaqaalana wayna siinaayeen, dhaawacaana isbitaala geen waayo intaasoo ay u samaynayeen. Waa walaala jiro waay, soo ma aragtiin? Marka dadka waa wada dhashaan, keliya waxaa la rabaa dad isu keeno oo is ogeysiiy unbaan u baahannahay. Laakiin ogaada, siyaasad ahaan, walaal ahaan, dad ahaan, dadkaaga le dadku ah. Qofkaad Dir la tahay, aan hadda markaan tago Dir Dhaba aan tago, maxaa kaa gala lii soo dhaweeyaa, cunaa la ii qala, waay la igu qalaya, waayo meelahan kale markaan tago lii ugu qalino liiba garanaynin. Haddii walaal dhiig lahaa joogo, soo ma aragtiin? Marka walaalkaaga wuu kaaga fiican yahay dadka kale.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa noloshan dadka soo asaasay, boqorka iyo Mukhtaar Faysal Cabdalle, oo ku mahadsan yihiin in dadka la wada mideeyo oo hal hadaf wada qaataan.
Horta marka hore waxaan isu dayay Ilaahay inaan ka cabsano, addoomaan nahay, oo markii Ilaahay aan ka cabsano qulubteena nadiifinay yaa inaan isjeclaano yaa imaani.
Dadka waxay tol walba waxay wax ku noqdaan hablahooda. Hablaheena waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaalkii Boqor Maxamed Faysal iyo Cabdulaahi ayaan hal maalin meel ku wada go'aansanay inaan arrintan ka shaqeyno, Ilaahay dartiisna, oo qofna qofka kale ka warqabin, daacadnimo lilaahi ayaan isku dhaarsanay, maadaama aan isku imaanay afar rag oo walaalo ah oo nin walba beesha Direed uu ka mid yahay, nin walba meel uu ka soo jeedo. Ayaan waxaan is dhahnay, bal maanta hadda casho sharaf aan xaafadda ku samaysanay, see u aragtaan? Dad fara badan hadda magaalada keli aan joogay Ruslaare, rag fara badan oo Dir aa joogto, laakiin ma aqoonin boqorka. Habeenii maalin waan isla cashayn jirnay, waan isla kaftan jirnay, weligiisna kama warqabin. Axmedaa ka mid ah, Faysalaa ka mid ah, rag badan oo aan sheegay, Muusaa ka mid ah. Hal meelaa wada joog jirnay, ayagana korun bay iga aqaanan, kor baa.
Muhiimaddu maxay tahay? Waxaa waaye horta dadkan Dirta la yidhaahdo Soomaalida ayagaa u tira badan, laakiin isma yaqaanaan, dad is yaqaano maahan. Laakiin haddii ay is aqoon lahaayeen, Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn dir isku diro, Cali Madaxweyne Dir ka badan, iska dhaaf Mahadir. Marka walaalayaal, intan hadda Dir waa ka koobannahay. Marka waxaa muhiim noo ah inaan wax dhisanno. Marka muxuu ahaa, aniga hadalka ma sii dheeranayo, xildhibaankaygaa joogo, Xildhibaan Ximbil, ninkaasaan ku soo dhaweynayaa.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Keliya waxaan ku dari lahaa, markii guddiga naloo sameeyo oo hawshu ay noo gabangabowdo, hal qodob inaan isla meel dhigno. Bini aadamku mar haddii la yidhaha lacag baa la aruurinahayaa, waxbaa meel lagu shubahayaa, Qof walbaa waxaa laga yaabaa inuu iska soo qaato boorsadiisa. Dadaan anigu ku jiro Mudug ka yimid, waxaa laga yaabaa lacaga mageed iyo daday dileen in la weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa marka in markii lacag la aruurinahayo ama wax la qabanayo in hal qorshe lagu sameeyo.
Adeerkay Sheekh Cabdinaasir oo noogu weyn oo meesha fadhiya, boqorka iyo wiilasha walaalaha iyo gabdhaheenaba. Dee annagu dumar baan nahay, hogaamintana wiilasheena iskale sida aan qabo. Waxaa waye arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i, Ilaahay baa yiri. Annagu idinkaan idinku daba feelaynaa, garabkiinaan taagannahay. Si kastaba ha noqoto, wax alla wixii ay wiilasheena iyo waalidkuba ku taliyaan ayaan raacsannahay, waa idin garab taagannahay.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka inay isku isgacan qabtaan oo ay si fiican ay arrintan ay u wadaan oo boqorka garabkiisa aan istaagno, taasaan aan ku talin lahaa. Marka iga raali ahaado, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay hawsha halsi laba jibaaro, meeshada halaga sii wado oo aan isku xirnaano, kulamadaanoo kale hala badiyo. Dadka markay iska warqabaan oo qof walba wuxuu kusugan yahay la ogaado, waxaa dhacay isku xirnaansho badan iyo magaranaysa wax badan baa la iska faa'iidayaa.
Inoo sameeya guddi, saddex qof oo guddiya. Axmed, afar qof miyaa layska rabaa mise saddex qof? Xaaji Axmed, saddex qof, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo maaliyad, iyo toddoba qof uu guddi marjaco loo laabtaa.